Dabcan xafladdan waa xaflad koobanay ahayd oo xil wareejina oo labada guddoomiye xilka kula kala wareegayeen. Miro iyo Xareed ayaa xilka kula kala wareegayay. Soo dhawow dabcan Xareedow, waxaa lagu dhiibay degmo baaxad weyn oo la yidhaahdo degmada Hiliwaa. Degmadanu magaalada degmooyinka geeska u xigay ka mid tahay. Waxay ahaa jirtay xilli xilliyada ka mid ah degmo aad iyo aad looga cabsado, dadku aysan jeclaysan ama aysan jeclayn inay u soo hoyaadaan ama ay yimaadaan nabaddiidka darteed. Laakiin maanta Ilaaha mahad iskale, waa degmo amni ah, waa degmo lagu faani kara maanta meesha ay joogto dowladda Soomaaliyeed iyo caasimadda iyo dadka degan intuba ay ku faani karaan. Dabcan ka sokow dowladda Soomaaliyeed iyo juhdiga dalkoo dhan ay gelisay ka shaqaynta arrimaha amniga, haddana si gooniya maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga na ayagana waxay si gooniya juhdi u geliyeen iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan magaaladan caasimadda amnigeeda in laga shaqeeyo. Degmadanu guddoomiye waxay kaaga baahan tahay guddoomiye ku dhex jira, jiifta, dadkan maaragta u adeega, harya hameen aa ka tegin ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontid guddoomiyahaas aan sheegayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, nin dabcan ilbaxa oo aqoon-yahana oo wax badan adduunyadana ka og, dalkaana dee dabcan hadda siduu noo sheegaba degmadan ku dhashay ayaa tahay. Dhalashada iyo meesha lagu dhashay macno gooniyahay keenaysaa xaqiiqatan. Markaad deegaanka taqaanid oo dadkeeda aad taqaanid, waa ka macno badan tahay, waana ka fiican tahay, waana ka jacayl badan tahay, ka laxaw jeclo badan tahay. Meesha aad ku dhalatay iyo meelaha kale waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad degmada degmo cagaaran ka dhigtid, degmo nadiifa ka dhigtid, degmo amnigeedu uu maanta meesha uu joogo meel kasii fiican inuu joogo ay noqoto. Shala galab waxaan u sheegay markaan joogay Shibis, guddoomiyaha degmada mas-uuliyad aad iyo aad u xoog badan u haya. Degmo wax sahlan maahan. Bulshada halkan fadhida oo bulshadii Hiliwaa matalaysa, adigaa madaxweyne u ah, adigaa guddoomiye u ah, adigaa mas-uul u ah, adaa wax walba u ah. Qofka meesha ay dowladda ka soo gelayaan oo dowladda iyo shacabkan isku xiraysaa waa adiga. Sidaa darteed waa inaad ogaataa inaad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee degmadan, oo bulshadu wax kasta oo duruuftooda iyo wax kasta oo xaaladooda, hadday tahay midda amniga, hadday tahay midda arrimaha bulshada, hadday tahay ayaga dhexdooda waxa ka jira, qofka horta loo soo aadaya waa adige. Intaas ogow horta mas-uuliyad ka weyn ama ka culays badan oo xaqiiqatan degmo markii la yidhaahdaa la qabtaa ma jirto. 24 saac inaad soo jeedidaa lagaa rabaa, macnaha time kasta oo lagu baahdana waa in lagu heli karaa. Intaas waa inaa ogaataa. Dhallinyaradan hadday isboorti tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay maaragta haweenkii iyo odayaashii iyo kulli, inaad adeejidid, adeegsatid, ku shaqaydid, maaragta danahooda ka fakertid, adigaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontid hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kow noo ah amniga, waxaa laba noo ah doorashooyinka, waxaa saddex noo ah arrimaha bulshada iyo canshuur aruurinta iyo nadaafadda, oo iyaduna annadaafatu nisfu liimaan, diinta boos weyn uga jirta. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaadat aladaa can adariiq, jidkaas adoo maraya inaad warqaddaas inay ku dhacdo inaad jidka ka wareejidid, wax weyn ama mansilo weyn ayay diinta ku leedahay. Marka adigoo degmadan oo dhan iyadoo la nadiifiyey oo geeda lagu abuuray oo jidadkeeda la hagaajiyana waa kasii fiican tahay. Marka guddoomiye, dardaaran intaasaa kuugu filan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga garabkaadaan joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqti kastoo noo baahatay, habeen iyo maalinna waa ku garab taagannahay. Mas-uulkii degmada ugu sarreeyaa tahay, hay-adaha ammaanka la rabaa inaad hogaamidid, bulshada deegaankan degana la rabaa inaad hogaamidid. Wax kasta oo degmadan ka socda adigaa lagaa rabaa inaad ogow inaad udubdhexaad u tahay.
Doorashada arrinta oo diiwaangelinta meel weyn ayay degmada Hiliwaa uga jirta. Degmooyinka lagu tashaday ahayd hameenkii markii bulshada maanta la diiwaan geliyo, Hiliwaa ama kooway ahayd ama labay ahayd. Horta caawa waxaa kuu bilaabatay oo berri aan rabnaa inaan kugula xisaabtanno oo hameen dambe aan ka fiirinaynaa akoonkan degmada Hiliwaa wixii aan uga baranna. Galabtaana la wareegta mas-uuliyadda, dadkuna waa maqlayaan. Reer Hiliwaa, la shaqeeya guddoomiyaha. Meeshii booskii ay ku jirta degmada Hiliwaa oo arrimaha diiwaangelinta ay uga jirtay ayaa la rabaa bulshay inaad guddoomiyaha ku garab istaagteen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadan hameen guddoomiyaha degmada xoogaa waa naxsanaa, xil wareejin iyo hawluu ku jiray, sidii la raba ma ahayn. Degmada Hiliwaa hoosay u dhacday, laakiin guddoomiyaha waxaa la rabaa tiimkaada inaad la fariisatid. Waa kuwan, waa og yihiin, waa joogaan ayagana. Dardaaranka aan siinaynaa waxay tahay, guddoomiyaha meesha waa ugu soo horreydeene, garab istaaga. Shaqadii la qaban jirana waa taqaaniine, asagu dee odayaa la rabaa inuu noqdo oo meeshaan ka odayeeye. Wixii aad qaban jirteen iyo shaqadii aad qaban jirteen habeen dambe waa laynkaga baahan yahay haddaad degmada Hiliwaa tihiin. Mas-uuliyaddaasna guddoomiyaha kaliya qaadan maayo, weliba dadkii nin cusbaayoo joogay ayaa qaybta ugu weyn ka qaadanaya inta guddoomiyuhu uu howlaha iska fariisinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taas waa intaas. Guddoomiya Mirow, waa mahadsan tahay, shaqo fiicanaa soo qabatay degmadan. Xilli teeram kugu filanna waa haysay, xilligan oo kalena waaba iska fiicneed inaad maaragtay degmo intaan ka badan adeegeedu waxaan isleeyahay waa iska culays badan yahay. Subax kasta inaad 5 sanoo kaamila ama 4 sanoo kaamila albaabkan soo geshidoo inaad yacni meel kale u wareegtid ama inaad si kale waa wax loo baahnaa. Laakiin waxaan kugu ammaanaynaa shaqadii quruxda badneed oo aad ka soo qabatay degmadan oo inta aan sheegayaba ahayd. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, gaar ahaan shaqooyinkii ugu cuslaa oo hadda socday oo diiwaangelinta meesha uu degmada Hiliwaa uga jirtay. Adiga iyo shacabkaaga waa kugu ammaanaynaa. Guddoomiyaha saaxiibka oo galabta xilka ku wareejidana tala sii inta maaragta hawsha uu la qabsanayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagana sidaan saaxiib u nahay si ka fiicana saaxiib u ahaa doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galab wanaagsan reer Hiliwaa. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaha cusub ha lala shaqeeyo. Taliyaha saldhigga asagana waa salaamayaa, sorry. Saraakiishii dhammaa oo amniga ka shaqaynayda ayaguna waa joogaan oo degmada u xil saarnaa, adinkana waa idin salaamayaa. Hadda guddoomiyihii waa ka halkaa fadhiye, adinkaan idinku wareejina, adinkaana laynka rabaa inaad la shaqaydiin soona dhoweydiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.